Maxaa xal waxaan ku dhahay miilowde? Fiiraan ku xal waxaan ku sheegay miilowde. Nama ilaalisid.
Saa wiilkaada hadduu yacanka juglaynaya oo dilaya.
Naada hooyaa lahan intaan san kula laayay.
Wiilkaada waxaa sheegaya inay runta ma og tahay.
Naga dhafooy, hanagu dilin, faraha ka qaad, hanagu dilin qofkan ayada qof dhimatay eh, hanagu dilin.
Isaga ma nool.
Maqa xaga soo istaag.
Hooy macaanay, ii warno aaw Sacdiye, gabadha yareer Sacdiyeeda meebe?
Way joogtaa hooyo, way joogtaa.
Hooya, ii soo yeer.
Hooyo.
Labadeeda calala soo kee soo daba dhig. Hooye macaanay, waa noqonayna wadadii baan ku noqonayna intuus roob nagu imaan baarmayna wadada ku noqonay. Ii soo bixi hooyo.
Maxaa dhacay hooyo?
Hooyo macaanay, maadaa war haya? Magaaladii waxaan ku magaaladii iga maqanta gabadhada, ciidan la'aan baa haysa. Marka odaga reerka leh marka ayga u diro raac labuu soo gadanaya qaad iyo balaayo baas iyo wax la dhuuqayo, saas qiiqa loo khafuufinayo waaba bartay. Waxaan ku yidhi carab ma dhaqnaa, ma fahantay?
Haye.
Hooyo macaanay, mid kale tan waxaa magaalada laga sheegay dadka inay ku halaabeen oo maalineed waxaan ka dhageystay TV waxaa laga dhageysanaa la yidhi niman naago ee shareeryaal qabaan. Marka waxaa raba hooyo macaane inaad gabadha ii soo fasaxdid oo mataqaana duca soo raacsiisid. Odagii ha oday malahan. Waxaan ku yidhi xoolihii laba laba neefta isugu xirto buu gadanayaa. Marka hooyo macaane, waxaan rabaa inaad ii soo fasaxdid gabadha. Hadday wax ii baratay qur-aan soo maysa baranin, laba faataxa ii soo maysa baran, alxamdu intaasa naga badan. Qur-aanka salaadii ku tukanaysaa. Hooyo macaaney, gabadh waxaa la yidhi gabdhahana gabadh baa magaalada ka bixisaa oo magaalada gelisaa. Hooyo macaan, habeen dhaweet waa seexan waaye. Hadda hooyo taa waa ila dareemaysa, halkaas baa xoq itiri markii la yidhi balaayo baasaa la dhuuqdhuuqaa iyo waxaa la yidhi waa la sixiraa. Marka hooyo macaan, waxaan rabaa inaad ii soo fasaxdo aan gabadhi magan baadiye aan ku ceshto. Ciidan xumaay haysa, waxaan ciidan ka dhigta ma haysto. Ayadaa indho ii ahayd oo ii dhaqdhaqaaqi jirtay oo arig ii raaci jirtay oo ii soomaali jirtay. Wixii dhan ay ugu soo fuurteen. Odagan waxaan rabnaa camal kale u yeelno. Marka hooyo, saas baan rabaa.
Hooyo, horta soo dhawow, khayr Allaha ku siiyo. Gabadhaada waa isoo siisay sharaf iyo cis iyo karaama ay igu soo siisay. Haddana gabadhaadu waxaa la dir iyo dameere baa nin laba u daaqayaan. Gabadhaadu aday gurigan kuu joogtaa, aday wax kuu barataa. Berri ka maalin gabadhaadu waxay noqotay, adiguna waad noqotay.
Sax.
Guusha gabadhaadu kaama maqna. Gabadhaadu horta waqti xaadirkan iskuul bay ku maqan tahay because waxbarashadan isla ogeyn ay gabadhii bilowday.
Hayo.
Waayo gabadhadaa tiri miigan waa nacay, waxbarashaan u baahanahay. Hooyo macaane, istaji, shaydaanka iska naar. Gabadhaada waa kaasoo daba diraya iyadoo sharaf iyo cisla gaari kaasoo daba saaraya. Waana u sheegay, waxaan dhahay hooyaa kuu baahatay, ayadoo waxaan ku dhahay dhinac walba ka dhisan aan gabadhaada kuu soo diraya, hooyo macaan.
Maya hooyo macaanta, ma diidani, taasan kaagama xumi. Ciidan la'aanta iyo haysa iyo waxaan ku yidhi balaanbalka ku jira hooyo ma dareemi kartid. Haddii afarta faatixa baratay iyo inta lagu tukado intaas baa naga badan. Gabar waxbarashadeeda hooyo macan fin wey, fidno socoto weeye. Naagihii magaalada jooga wax wada bartay aaway? Waa wada halaabeeno. Waxaa la yidhi qaarkood baaba jeega timaha jirta sidii ragga camal u jirto, fooddeeryaal noqday. Marka hooyo macaane, waa mahadsan tahay intaad wanaagga la jecesho, annagana wanaagga nala jecesho. Ilaahay wanaagga ha kula jeclaado. Hooyo macaane, marka waxaan rabaa iska danyarahay oo dee waa taqaanaayo, ayadaa indho ii ah, ayadaa wiil ii ah, ayadaa gabar ii ah. Odayga aabaheedina waa dee lagama sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo muusan sameyn baan ku yiri, shib iska dheh.
Hooyo macaane, haddaba waa saxe, iminka hadahan oo kale way ma soo fadhiisanaysaa?
Maya, maya, maya.
Xiliyadan Xilliyada imaan jirta saacadda.
Fadhi maba ka gaara hooyo. wadadii ogaa ay sugaysaa hooyo macaan. Caanahana iga guddoon hooyo macaanay, iga guddoon.
Hayo hooyo macaan, waa Hayo hooyo.
Waa caano dhaayo nadiif ah. Oo waxaan ku yiri
waa kaasoo daba diraya, waa kaasoo daba diraya.
Alla waaba tana hooyo gacalo. Alla gabadhaydi wanaag hooyo, Allah Allah Allah, maxaa ku xis hooyo, Allah Allah ku jecliya, Allah ilaaha waxaan dhalo waa kaxsa waa beer hooyo, hooyo.
Waa isku boholyoobeen masaakiintu.
Ii waran. Hooyo, hoodo harayas Allah naa maxaa gacanta ma gubatay?
Maya, maya, may May guben, may guben, way soo cilaamatay gabadha.
Allah hoogna waa maxay hooyo? Waxaan Muxuu ahaa cilaanka hooyo?
Hooyo, magaalada cilaan baa laga helaa, cilaan baa.
Halaawday wadadii waa kana.
Ma halaaway.
Aniga afarta calan usoo xirxir, usoo xirxir, usoo xirxir.
Waxaas ma jiraan.
Maya, xaaraan bay ka tahay inaad magaalo iisii joogin marba haddaad waxaa madow marsatay berina yaa.
Cilaan gabdhaha marsada.
May, may, waa xaaraan wey. Waxaa kitaab qur-aanku ku yaalaa waa may soo maahan.
Soo gala albaabka inaga xire.
Dhegeyso hooyo, iisoo dhaqso dhaqso, iisoo xira afarta calan, afarta calan.
Baadiye ma joogo hooyo.
May. May, haddaad waxaan birin waxaa wey wejigaad waxaa marsanaysaa midda kale hooyo.
Haye, haye, haye.
Hooyo, arigii iyo geel iyo wixii bilaaya ma rabo ani hooyo, man raaci karo.
Adigana waxoogaa baashi la sheegaya isku marsmiya danona fish maa dhihi jiray, danona fish maa la oran jiray. Allah wada baay, astaqfirullah, magaalo laguma dhaqnas wax. Afarta cala soo xiro, afarta cala soo xiro yaa.
Baadiye ma rabo, geel iyo ari iyo wax.
Ma yaa shalaaba ku keenay e goormee leedahay waa.
Haye haye hooyo, waa kaa shaxab.
Ma shax ma cabayo, shax ma cabo, shax ma cabo aniga ma.
Waxaan bartaa aniga hooyo.
Hooyo, waxbarashadaadu, hooyo, mar kale taad baranayso, hooyo macaaneed, yaa ilugoyn, yaanan ku habaarina. Soo dhaqso, afarta xaba soo xir, calalka soo xir, ma taagnaan kara.
Hooyo, kaa koob shaah cabal horta soo.
Ma Shax ma cababa aniga, reerkeen oo dhan shax ma cabaan.
Haare baadiyo shaah way cabaan.
Caano geel, caano geel baa ma.
Kan imkaad iga keenta kugu soo
Haa. Kaasaan soo caba hooyo, shax waxaa maa igu sheegay.
Hooyo, gabadh maa ii daysid, laakiin gabadh maa ii daysid.
Dadka
Gabadh iyadana wadanka way jecesha, anna waan jeclahay.
Waa kan.
Ya.
Waa kan.
Aw.
Waa kan.
Waayo, waxaasaan albaabka u garaacaya tartiib dee. Waaya kabaa guriga ula soo gelaysaa, maxaa kaa qaldan?
Na maxaa qaldan? Maxaa la maxaa qayladii waxaas dushkaas adiga kabaa iyo
Kabaa 24 sac guriga ma tirtireen, adiguna ma kabaa la soo gelaysaa?
Mada kabaa xisaabisaa.
War guriga anagaa ku dhabar beelna, kabaha la soo gelin, kabaa banaanka ku siib.
Naa fiiri, waxa damanda kaa maqal wax kugu dhaco nasiibka dam intaan gala mana doomaan kartina.
Asaga miya? Asaga miya?
Asaga waa, asaga waa.
Waayo, war maxaad ahaydeen?
Ah, wiilkii hadda gurigan soo galaa wey.
Wiilku waayo?
Wiilkii hadda gurigan soo galay yara buurnaa. Xagga suma soo gelin.
Intuu soo gala, hadduu soo gala maxaa?
Wiila.
Haa, wiilka dheer.
Taleefon buu noo soo qaaday. Wiilkan taleefon ka soo qaatay.
Wiilku walaalkayga waa jiifaa.
Ya.
Wiilkii guriga lahay waa jiifaa.
Noogu yeedh walaal, taleefon buu wiilkan ka soo qaaday.
Ka hadda soo galaa rabnaa.
Ma qof baxay maba lahane.
May, wiilka hadda soo gelay, hadda anaa arkayn markuu soo gelayayba. Meel fog baan kasoo caydhsanay.
Wiil.
Kii ugu dambe hadda soo galaa guriga fooda dheeraa.
Soomaaliga way dhibaa.
Funaanad buu xidhnaa guduudan iyo suraal jiimisa. Kabaa xitaa muuna iska bixin waaya.
Wardaa wiilkii guriga lahay waa u jiifaa walaal, maxaa dhacay?
Noo soo kici walaal.
Alaa kulli xaal.
Sabiir, maxaa qaylada maqla baay?
Kan miya?
Haa, asaga naftirkiisa waa.
Maxaa waay? Yaa ti Maxamed Qaan dariska miya?
Wiilkan taleefonkiisa siiniyo, taleefon baa kasoo qaaday.
Telefoon nacay.
Taleefon.
Wax telefoon
Taleefon baa kasoo qaaday, taleefonkiisa sii.
Wax telefoon qaadan kula ekaaday. Taa kale aniga saaka igu disbaran aan arkabe, waxaan qaaday maxaa waay? Dadkan maxaa ma wararsan yihiin?
Dhegeyso, si wanaagsan oo qowma hadda kuula hadlayaa. Intayna gacanna kala gaadhin iyo wiilkan taleefon.
War haddaan gacan kuu qaado, adaab inta caafimaad la'aan lagaaga qaadaya. Hadda ilaa hadda wanaag baan kuu sheegaya.
Abaa fiiri, adi wanaag ma rabtid.
Wee, anaa kula hadlaya, fiiri, gabadha ku mashquulin.
Abaa, Waalidiintiisu ma joogaan miyaa qofkan?
Aniga fiiri, anaa nin ragga kula hadlaaye.
Telefoonka si marka daadaqan.
Wax telefoon qaadan kula ekaaday intee ku aragteen?
Adaa qaatay telefoonkan, haa.
Intee? Intee kaaga qaaday? Yaa caddeyn ayaa markhaati ah.
Sug, sug.
Fiiri horta, na dhaafa niho, na dhaafa.
Waxaa la mukulaal gurigay joogto.
Dhaafa niho. Dhaaf, dhaaf,
Mukulaal gurigay joogto, maxay libaaxay leedahay? Oon qaban banaanka waa iskeeni.
Fiiri. Wee, waxa haddaan kaa maqlo ama qof guriga ka mida ka maqlo, adagaa u maqan.
Waryaahe, adina ma waxaa bilowda inaad teleefanada soo xaddo?
Maya, wax telefoon qaadan kula ekaaday.
Wallaahi.
War waxa hadda qof kale ka maqlaan ku xitaa haddaan maqlo gurigaan qof imaaday, adigaa u maqan. Shaqadaadaas kaga ciyaarin.
Faamilkaa joogo, maxaa qaade?
Family maxaa lahaa? Family qaban karta joogaan. Ya family usheegta sheeg aan kula hadlaaya. Waxyaalaha qaar maarta kuma roono adigoo mishaar yar qaato inaad ka hadashid qof guriga iska leh. Waxa waa laga fiican kacintana mar kacda cunta sidaari. Waxa hadda hooyo ka maqal ama qof ka maqlan, adaa u maqan. Meesha shaqaale dantaada garo. Anaa iyo ooyin waxmaan dharbaaxaa intadan kugu soo shaxa suga, wax kalma sugayna.
Maxay tahay weelasha ka qubaya qaacsiinaysa?
Weelasha dhaqaaya.
Maxay tahay se xilligaa aadan weli waxba qaban oo sheexu dabka kuu saaran yahay? Soo xilli hore maaha inaad canjeerada dubtid? Ila hadal. Bakeeridan saa ugu bac iyo bucda ugu haysay ilaa waxaa dhameeya waa adiga.
Ani ma dhammaan bakeerida, maamo.
Maxay tahay maama? Jikada day, jikada cagaha xitaa waa ku dhegdhegaysaa. Xilligaana hurdo ka soo kacday?
May.
Maxaa dhacay?
Wiilkaaga wax buu sameeyey.
Waxbuu sameeya ah? Muxuu samayn lahaa?
Wiilkaaga xala ayadoo wiilal isceyrsanayaan buu guriga soo galay.
Wiilal is ceyrsanayaan?
Allah, adeer. Abti. Adeer. Iga qaate.
Maxaa lagaa qaatay? Maxaa baasoo lagaa qaatay?
Waa tuug.
Ma kii hadda ku lagdayay?
Haa.
Dee inaad wada ciyaaraysan baan moodayay be.
Waa iga qaate.
Waxaa sii horday misaga?
Haa.
Namari. Tuug, tuug, tuug!
Anigu wuxuu igu dhahay haddaa sheegtid intaasaa kaa goynayaa. Teeda kale, gurigaagama waxaa ii keentay wiilkaada inuu i adoonsado oo i dilo oo ii dhaarto, mise inaa ku shaqeeya aniga? Aniga kuma noolaan kara wiilkaaga inuu i adoonsado, qof kale iska raadso.
Aniga adaan Soomaaliya kaa keeno, Soomaaliyaan lacagteeda geliyo aan kaa keeno ee shaqayso, hawshaada qabso. Waryaa Maxamed Aamiin, Maxamed Aamiin, waryaa Maxamed Aamiin, waryaa Maxamed Aamiin, Aamiin.
Hooy. Hooy, maxaa qaylada? Bismillaahi.
Maxay tahay waryaa waxa la sheegaya?
Hooy, maxay ugu ogeyd?
Warada wiil fiican ha igu kaa dambaysay.
Hadda hooy, maxaa jira? Cawd billahi, maxaa soo kordha? Waaba subaxa.
Maxay tahay Hooyo, nimanka ku ceyrsanaya?
Hooyo, waa niman wareersan oo qof wax ka dafay sheegayeen oo guriga ugu dhegan yihiin, qofka meel uu gala garan waayeen, saas darteed bay guriga usoo garaaceen. Wiilasha anaa qanciyo, waa bixin ayagana. Hooy, xataa maan iskugu maanin badanba.
Waxaa la yidhi taleefon buu ka qaatay.
Oo hooy, telefoonka ka khatar ma jiro, waxaad arkay ka tagay ma jiraan? Adaan ku weydiiye.
Maya.
Marka wiilasha de wiilasha qofku qaldoomi karaa soomaan, qalad wuu jiraa. Wiilashii anoo baak soo gelayay ayagoo liftiisa iska hor imaanay, anaa marka ka cabsado ka shiki xasdaa ragga ma toogi yihiin banaa cabsaday. Markaas gurigaan iska soo galay, ilaa markii qolkan ku jiro oo haddana waxaa usoo baxa wiilasha oo qaylan dhahay qof baa inta soo galay. Markaasaan qof waxay ka qaatay muxuu ahaa? Adi maahan kula ninkaas nin gaaban buu ahaa, waa adaa dheer taabo.
Maya, Ilaahay wax hooyo naguma keena waxaa.
Waxaan ilaahay mutsaacid bilahi waxaas naagtana kugu sheekaysay.
Haa, gabadhaana ii sheegtay oo waxay tiri bahal kaliyaado wiilkaaga waxbuu xaday, waana malaynaya inaadan weligaa wax qaadan.
Nayahay. Qof wax qaadan kula ekada aniga.
Sacdiyo, abaa doctoorkan u gelaya, xagga fadhiiso abaar wax yar igu sug. Asalaamu calaykum doctor.
Calaykum salaam.
Saatii?
Caafimaad.
Alxamdulilah.
Waxaan u baahnaa inaan caafimaadkayga aan checking gareeyo.
Okay, caafimaadka qaybtee rabtay inaan iska checkin?
Baaritaan waxaan rabay inaan ugxantayda ama aminkayga fiiriyo. Marka insha Allah in badan baan fahmi lahaa. Dhalmadoonna waan ahay. Marka meeshaan waxaa la iigu sheegay dhakhaatiir fiican oo xoogaa perfect ah, sida Dr. Cabdullaahi oo kale. Soo adiga maaha?
Ha.
Marka gabdho badan baa isoo tilmaamay oo igu yidhi, maxaa dalka dibadiisa aad ka rabtaa ama Hindi aad ka doonaysa? Dhakhaatiirteeni baa maanta aad professional u ahay. Marka waxaan u baahnaa inaad baaritaan igu samaysaan insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Waa jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo noo yimaada oo aan arrimaha hadda aad sheegaysid aan wax kala qabanay, oo qofku mar waxaa jirta uu xantiisu lasoo kabi karo, daawo la siin karo oo xaaladiisu, iyo mar aan waxba laga qaban karin. Marka taas baarka unbaa kolley kala caddayn doona insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Marka waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow Good Street Clinic Nursing and Home. Waxaan rajaynayaa inaad gabdhaha kusoo tilmaamay, adna inaad dad noo soo tilmaami doonto oo odhan doontid halkaas taga.
Insha Allah haddii Insha Allah haddii Ilaahay.
Haddii Alla idmo. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Arrintaasna waxaa weeye tii kalaanka iyaga ah inaan wax kala qabanno baan isku dayaynaa.
Waa si fiican.
Marka waxaan rabaa magacaaga iyo da'daada. Teeda kale waxaan rabaa kale inaan kuu sheego dhiigga ama caadada see u haysaa, mise wax qaladaad ma ka dhacaan, mise mar walba okay wey caadi?
Alxamdulilah, waan helaa caadadeeda, bil kasta waa iga timaadaa.
Waa caadi, okay.
Waxba kuma qabo.
Waxaa kaloo jira kabahan dheerdheer oo gabdhuhu ay qaataan, laftigooda dhibaatay keenaan oo dhinaca minka ah, ma fahantay? Dhib male. Marka hadda qoladan shaybaarka aad u tegaysaa, ayagaa soo siinaya wixii jawaaba oo xaggaaga ah.
Waa diyaar insha Allah haddii Ilaahay. Kulli dumar baan iska noo, laga yaabaa inaan kabadha dheer iyo waxaas aan iska isticmaalo, laakiin waa muhiim caafimaadka, waa run inay ku jiraan baa laga yaabaa qofka dhibaato u geysan karaa.
Wixii jira waa soo baxayaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa in xaaladaada aan wax ka qabanno wixii qaldan haddii Alla idmo.
Insha Allah. Doctor, waxay la socotay inay yaroon walaalnoon iyadana xaafadda ka keenay. Waxaan sii aadayaa qaybta baaritaanka aad ii dirtay, iyadana waxaan rabaa inaad iisii wareysato insha Allah.
Ayadana baaritaan baa u keentay.
Baaritaan u sameeyaa.
Maasha Allah, gabar fiican baa tahay, xaafaddii oo dhan baad sheekimaysaa.
Ah, maasha Allah.
Okay waaye, adna qaybta shaybaarka tag, ayadana igu yeer.
Haye waay, insha Allah Ilaahay ka dhigo.
Maxaa xal waxaan ku dhahay miilowde? Fiiraan ku xal waxaan ku sheegay miilowde. Nama ilaalisid.
Saa wiilkaada hadduu yacanka juglaynaya oo dilaya.
Hada hooyaa lahayn intaan soo kula laayay.
Wiilkaada waxaa sheegaya inay runta ma og tahay.
Naga dhafooy, hanagu dilin, faraha ka qaad, hanagu dilin qofkan, ayada qof dhimatay eh, hanagu dilin.
Isaga ma nool.
Maqa xaga soo istaag maya.
Soo ma arkaysid hadda inuu yacanka juglaynaya? Wuxuu dhahay oo ku hadlay ma maqleenin? Xalay maxaan ku dhahay buu kula hadlay, ma maqleen? Ma dhihi rabtaa hadda aad u arkaysid?
Aniga i maqal naayaa, ib iyo isir umaanan yeelan oo weligeen baana tuug yeelan oo weligeen baan mid bahalka leeyaa dad xumeeye aanan yeelan, xataa daris xataa ilmaheena naayaa kama soo ed sheegan. Yaa sa adiguna guriga waxaad caawa iila soo dhex fadhiisa tuug buu ahaa. Nama Maxamed Aamin baa weligiis qof dhibaateeyey.
Waxaa dhasha baa kula muuqdo, waxuu sameeyey adaa ogaan doontid. Tuug waa xalan, wax buu soo xadaana indhayga ku arkee.
Waad ku sii indha adag tahay miyaa? Yaa.
Aniga wixii dhacay baan kuu sheegayaa, maamo.
Hadal maqal, haddaad afaarahaas aada wada joojin weysid, intaa baan kaa jarayaa, kab intaa baan kaa jarayaa. Orod la wareega, saas dheh, xaafadaha ugu soo wareeji. Maxamed wiilkii reerka u xaray, juuqdiis aan kaa maqlo, juuqdiis aan kaa maqlo. Gurigan shaqaalaad ka taanaayaa, shaqaalanimadaada ku akow.
Aniga hooyadii markaa iga soo wadanaysa maxaa?
Shaqaale Wax kale kuuma soo wadan.
Shaqaalanima iga soo wadatay.
Saas afkaagii dheera, saas intaa la tiraahday, saas xaafadaha dariska kula soo wareeg. Hadalkaana guriga hadduu dhaafo iska jir. Aad awalba beellayba ahayde, hadalkaa guriga ma dhaafi karanaya, ma dhaafi karo.
Aniga kuma jiri kari shaqaalanimadan, qof kale raadso bas iga tahay.
Malaayiintii aan kugu soo fangareeyey oo Soomaaliya kaaga keenay, yaa bal halkaa dhigi. Malaayiin lacag hana ayaa kugu fangareeyay ama shaqaalanimadaada, shaqadaada toos u qabso. Anu waa aqaanaa gabar xunoo ismacnaysaa.